Dadka ka ugu faqiirsan ee aan cidina garanahayni waa inuu madaxda gaari karo. Qofka madaxda waxaa waajib ku ah masaalixda dadka, caafimaadkooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, naftooda, intaba inuu ilaaliyo isaga waajib ku ah. Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqa, simis maaha, waa mid walba xaqiisa in la siiyo. Waad arkaysaan qaylada muddada dheer soo jiitamaysa ee caafimaadkeenna ka taagan. Tamar looma waayin sida qiimeynteedu ay tahay ee tala xumaa jirta. Shiinadii keliyaha laga qaylinayaa dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn baynu dhahnay, dowladdeenna awood u weyday. Hadday iyadu ka gaabisay dadkeenna xoolaha haystaa inay sadaqadaystaan awood u waayay, yaa inaga asmacaya. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu si kooban u sheegi doonaa xaqa dadka loo taliyo oo shacabka ahi ay ku leeyihiin madaxdooda iyo xaqa sida ay shareecadu u weynaysay. Xuquuqdaasi way badan tahay, waxaase nuxur iyo udubdhaxaad u ay ku soo ururaysaa labada qodobe Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaano kasta cidda xaqa u leh inaad u guddaan oo xaq kasta ciddiisa aada siisaan, mid diineed iyo mid adduunyaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu idin amraya uu idin farayaa dadka markaad kala xukumaysaan inaad u garsooraysaan inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Mid waa xukumkii, midna waa xuquuqdii kale oo dhan. Ammaanaadkaasi waxaa ka mid ah ay xaakimnimada ama madaxtinimadu ay xambaarsan tahay ee qofka ay u soo jiidaysa laga rabo inuu gudo xiraasatu diini innaas. Qofka madaxda ahay dadka diintooda waa inuu ilaaliyo, diintooda oo looga jeedo caqiidada saxda ah ee kitaabka Qur'aanka iyo axaadiidta nebigu ay sheegtay ee laga soo gaadhay saxaabadii rasuulka iyo dadkii wanaagga ku raacay waa inuu ilaaliyo. Waa inuu dadka kala dagaalamo caqaa'idka xun, ilxaadku uu ka mid yahay, allalakoodku, calmaaniyadu ay ka mid tahay, oo ah in nolosha iyo diinta la kala saaro oo nolosha dadka laga madax banneeyo diinta. Oo ay ka mid tahay caqaa'idka kale islaamka ku abtirsada, sida alcaqaa'id ashirkiyatu alkhuraafiya, caqaa'idka shirkiga iyo khuraafada iyo xaqii khaaliqa in makhluuq la siiyo ku salaysan. Arrinka labaadee xiraasatu diin soo gelaya, ilaalinta diintu, waa wixii camal ah, axkaamta xagga camalka dadku ay uga baahan yihiin dadka inay bartaan oo arrintaa uu ka shaqeeyaa waajib bay ku tahay. Arrimaha maanta la moogan yahay bay ka mid tahay. Dowladda dadka in badan waxay aaminsan yihiin inay iskuulla furto, saynis iyo xisaab iyo culuumta adduunyo lagu dhigtaa inay waajibaadkeeda ka mid tahay, oo hadday ka soo bixi weydo ceeb iyo canaanay ku leedahay. Laakiin diinta oo taa ka weyn oo ka horeysa, dadka inay baraan in xaq loogu leeyo waajib ay ku tahay, hadday dayacaanna ay dambaabayaan, dadka in fara badan oo ka midii way moogan yihiin. Xukumkuna maaha uun ka dowladda ee qof kastoo wax kala xukumayaa soo gelaya. Xataa laba carruuri hadday ku idhaahdaan waanu isu far dhigane kaayageebaa far qurux badan, ama waanu beratabaynaaye balee kaayaga dheereeya, xaakim baad noqonaysaa. Waajib waxaa kugu waa inaad bilcadli wax ku xukunto. Cadaaladdu waa maxay ay tahay dadka in lagu maamulo? Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqa, simis maaha, waa mid walba xaqiisa in la siiyo, halka xaqiisa uu gaadhsiiyena la gaadhsiiyo. Haddii la simo waxaa dhacaysa in mid xaqiisii hoos looga dhigo ama xaq uu lahaa kor looga soo qaado. Xaqu ha keeno simis ama kala sarraysiin ha keeno, qof walba xaqiisa in la siiyo, cadaaladdu waa taas. Laakiin in la simaa cadaalad daray noqonaysaa. Shacabka waxa laga inu gaal ka mid yahay, muslim ka mid yahay. Gaal iyo muslimo sinna. Ilahay baa yidhi: afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Cadaaladda waxaa soo gelaya maxkamadaha. Dadku markay isula tagaan waa in cadaalad lagu kala saaro. Cadaaladduna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga axkaamta ku sugan, cadaalad kale ma jirto.
Wixii khilaafa oo dhami waa dulmi, cadaalad maaha. Waxaa soo gelaysa dadka marka wax loo qaybinayo, manaasib ha noqoto ama ha noqoto maal ama manaafic kale ha noqoto, si cadaalada oo kanaanu isxignaa iyo kanaan isku xisbi nahay iyo kanaa i waafaqsan iyo kanaa i khilaafsan iyo kanaa ii sacabiya iyo kanaa wax igu yidhaahda, intaa midnaba aan loo eegahay. Waayo xaakimku waxa uu hayaa wixii ummaddu ay wada lahayd wey, wax isagu uu leeyahy oo qaybintiisa ikhtiyaarkiisa uu leeyahy oo dookhiisa uu ku bixinayo, ka uu doono uu siinayo, ka uu doonana u diidayo, marnaba maaha. Xuquuqdii waxaa ka mid ah ricaayatu masaalix innaas. Ninka xaakimkaa sidiisaba islaamku muxuu dowlad iyo madaxweyne iyo weliyul amri muxuu u sameeyaa? Wuxuu u sameeyaa masaalixda diineed iyo adduunye si loogu ilaaliyo. Waayo haddii dowlad la waayo, madax dadka u talinaysa oo wanaagga laga maqlayo la waayo, masaalixda diineed iyo kuwa adduunye labadu way lumayaan. Markaa dadka masaalixdooda, manaaficdooda iyo waxay noloshooda adduunye aakhira ay ku hagaagayso oo diintu ay u horeyso waa inuu ilaaliyo. Masaalixdooda adduunye waa inuu ilaaliyo. Noloshooda waa inuu ka dhigo xayaatan kariima, nolol wanaagsan waa inuu ka dhigo in allaale iyo intaa awooddiisu ay gaadhsiisan tahay. Arrimahana waa in loo kala horraysiiyo sida ay u kala mudan yihiin, oo iyadoo dadka ay caafimaad u baahan yihiin ama ay gaajoonayaan, in lacagtii ummadda la geliyo gawaadhi qaali ah ama lagu dhiso guryo ama xafiisya lagu qalabeeyo laga yaabo inaan looba baahnayn, marnaba ma bannaana. Waad arkaysaan qaylada muddada dheer soo jiitamaysa ee caafimaadkeenna ka taagan. Tamar looma waayin sida qiimaynteedu ay tahay ee tala xumaa jirta. Hal dhakhtar maynaan dhisan kari waaye oo qalabkii nagu fillaa u yaal, oo dhakhaatiirtii cudurrada kala duwan ku takhasustay ay joogaan, oo dadkeenna arrintaa ka haqabtira oo aan u baahin inay safarro dhaadheer galaan oo dhibaata ay ka soo gaadho, dhaqaalo fara badanna uu kaga baxo. Mashiinadii keliyaha laga qaylinayaa dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn baynu dhahday, 8,000 ugu badnaan 12,000, ugu yaraan 7,000 ayaa mashiinka keliyaha sifeynaya la siiya. Waa kuma qofka caqliga leh inaga maqlaya awood baynu u weyn, dowladdeenna awood u weyday. Hadday iyadu ka gaabisay dadkeenna xoolaha haystaa inay sadaqadaystaan awood u waayay, yaa inaga asmacaya? Waa qadiyad laysla wada qiray oo wax sira maaha ee warbaahinta ku jirta oo dadka cabanaya iyo madaxdii goobahaasiba ay isla qireen dadka u baahan keliya sifaynta iyo mashiinada yaallaa inay kala badan yihiin oo kuyuu ay u galaan. Waa wax iska cad. Maxaa kuyugaa geliyey dadka? Tabardaraa ayaa halkaa ina dhigtay mise tala xumo iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii oo dayacan oo sidai ay ahayd in looga soo baxo aan looga soo baxahayn? Qofka madaxda waxaa waajib ku ah masaalixda dadka, caafimaadkooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, naftooda intaba inuu ilaaliyo isaga waajib ku tahay. Madaxtinimo macnaheedu waxa weeye arrimaha dadka in lagu hagaajiyo oo lagu maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo axkaamta adduunya aakhiraba ay ku hagaagayso Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofka madaxdaahi waa inuu si dhow ula socdo xaaladda dadkiisa, waa inuu si dhow ula socdo, waayo Ilaahay baa raaciyey, Ilaahay baana weydiinaya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid walba waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna su-aal baa uga taha. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa adayaca dalika am xafidahu. Qof walba wixii loo diray Ilaahay u weydiinaya yowma alqiyaama, ma ka soo baxay ammaanada iyo waajibkaa mise wuu dayacay? Marba taa ay jawaabtu noqoto ayaa abaalmarinteeda Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helaya. Xataa waa in dadka cabashadooda inay soo gaadhsiiyaan qofka madaxda waa inuu ogolaado. Madaxtinimadiisu heerkay doonaysa waa gaadhsiisnaato. Waa inaanay dhicin in qof la yaqaan oo magac leh ama maal haysta mooyaane qof kale madaxdii aanu gaadhi karin. Dadka ka ugu faqiirsan ee aan cidina garanahayni waa inuu madaxda gaadhi karo oo madaxda uga caban karo. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh Wuxuu ihi ragga madaxdaan, isagoo la hadlaya dadkii muslimiinta ee gobollada joogay, ragga madaxdaan idiin soo diray umaan soo dirin inay idin garaacaan, idin karbaashaan, xoolihiinna inay qaataanna idinmaan soo dirin oo idinka idinka shaqaystaan ee xoola idinka tabcadaan. Waxaan u soo diray inay diintiinna idin baraan, adduunyadiinnana idiin ilaaliyaan. Waxaan taa ahayn hadday idinla yimaadaan, aniga ii kaalay oo isoo gaadhsiiye buuri. Ka looga soo cawdee badhasaabe gobol maamula ama meel kale maamulana, isaga iyo dadku isoo hor fadhiisin jiray, wuu u garqaadi jiray, xaq iyo cadaaladna wuu ku kala xukumi jiray. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofka madaxdaa inuu albaabadiisa dadka uu furo oo cabashadoodu ay gaadhi karto oo baahidoodu ay gaadhi karto si markaa xikmadaysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi rasuulku calayhi salatu man waliya min amri lmuslimiina shay-an faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrih. Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Qofka talada muslimiinta wax ka mida Ilaahay uu u dhiibo oo dadka muslimiinta ay u taliya albaabada ka soo xidha oo baahidooda ay gaadhsiin kari waayaan, cabashadoodana ay u sheegan kari waayaan, ama dhegaysan waaye iyagoo sheegay oo ka jawaabi waaya, Ilaahay isagana wuu iska xijaabaa baahidiisa iyo xaajadiisa iyo faqrigiisa intaba Ilahay albaabadu ka xidha. Macnaa Ilahay hadduu baryo, Ilahay ducada kama aqbalo. Hadduu Ilahay wax weydiista, Ilaahay ma siiyo, Ilaahay ma caawiyo, arrimaha Ilaahay subxana wa tacaala uma fududeeyo. Qofka waajib waxa ku ah madaxda ah, heer kastee madaxtinimadiisu gaadhisan tahay, dadka uu taliyo rifqi, la difnaan, dabacsanaan iyo naxariis inuu kula dhaqmaa waajib ku ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma man waliya min amri ummatihi shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim." Waa habaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu habaaray qofka madaxda ah. Ilaahay qofka talada ummadayda muslimiinta wax ka mida qabta oo ku adkeeya oo dhibaateeya oo kadeeda, xuquuqdoodii ka soo bixi waayo dayaca, Ilahu isagana arrimihiisa iyo xaaladihiisa ku adkee. Man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ilahu qofka ummadayda taladeeda wax ka mida qabta oo ummaddaa naxariis, tudhaale, dabacsanaan inuu iska horraysiiyaba isaga baayihiisa, baahiya ummadda inuu ka horraysiiyo kula dhaqma, Ilaahu isagana arrimihiisa oo dhan u fududee oo xaaladiisa xaalad rifqi ka dhig. Axaadiidta noocaasiya dadka madaxda waa inay aada u akhriyaan, aadna ay u dhegaystaan, quluubtana waa inay u furaan. Ha noqdaan kuwa reero u taliya, ha noqdo ninka gurigiisa un ka talinaya, ha noqdo qof madaxa, guddoomiye gobol ama degmo ama dowlad hoose, wasiir, agaasime, madaxweyne. Waa fariimo nebi oo dadkaasoo dhan ku socda. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuslix axwaalana wa axwaal almuslimiin wa an yuslixa wulaata amrina wayuwafiqahum likuli khayr. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum.